Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhay dagaalada ka soo cusboonaaday halkaas iyo Koonfur Galbeed ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Haddaba xogta aan idiin wado waxaa ka mid ah ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa ka soo ruqaansaday halkaas iyo gobolka Gedo, kuwaas oo sheegay inay garab iyo gaashaanba ay u noqonayaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, welibana ay difaaci doonaan. Layskala tegiyey Gado ayaa ciidamadii ugu badnaa ka soo baxeen. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hubkii dhowaan laga keenay halkaas iyo dowladda dalka Masar ku hubaysay maleeshiyaadkii ku sugnaa halkaas iyo Buurxakama, kuwaas oo weliba isku magacaabay inay yihiin ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed. Ogsoonow, ma aha ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa ciidamo lagu magacaabay Badbaado Qaran. Macnaha waa maleeshiyaadkii oo jaakad suura loo geliyey, macnaha magacii ayaa la habeeyey. War xogtaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idin wadaa, welibana waynu dul istaagi doonaa halkee ayaad ku ogeydeen ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay walaal, saan horeyba idinkula wadaagay, bal muuqaalkan yarka ah aynu daawanno idinka oo raalliya iguna qaadanaya.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Laascaanood, Daami baan ku sugannahay. Maanta waxaan soo gaarsiinay qaybtii wejigii labaad ee biyaha. Walaalkeen weriye Dalxa ama Sool Janal, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala meeshaad ka soo saarteen ka wanaagsan ha idinku bedelo.
Waa tahay, runtii arrin naxdin leh ayaa ka dhacday biyo dhaamiskii aanu wadnay, welibana dadka masaakiinta ee abaaruhu ay hayeen aanu u dhaaminanay. Biyihii markii ay ku filnaa waayeen, waxaa si toosa looga yimi kuwo kale iyaga oo oynaya, welibana haraad iyo dhibaato haysata la oynaya. Haddaba biyahan waa barnaamijkeenni aynu wadnay, dad muxsiniinah ayaa la soo baxay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa halkii ay ka soo saareen inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimriga iyo caafimaadkii awlaadana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo, irsaaqadana ili aragtay uu uga dhigo. Haddaba fadlan qof kastooba walaal ka qayb qaado. Haddii aadan ka qayb qaadanayn, u sii sheergaree. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad muxsiniina markay arkaanna ay ka qayb qaadan doonaan. Waa tahay, haddaba mar kale soo dhowaada. Waa 23-ka bisha saddexaad 2026-ka. Xogaha aan idin wadana waa xogo aad iyo aad u xasaasiya, laakiinse marka aad daawataan qof kastooba sii sheergaree, laygtuna waa noo muhiim oo dhiirigelin ayay noo tahay. Aynu ku horeyno halkaas iyo gobolka Gedo. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa kasoo ruqaansaday halkaas iyo gobolka Gedo. Ciidamadan oo sheegay inay garab iyo gaashaan, hiil iyo hoo iyo haaba ay u noqonayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadii ugu horreeyey oo gurmad u sameeya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa hadda ka soo baxay Doolow, Soomaaliya. Ciidamadii ugu horreeyey ee gurmad u sameeya hogaamiyaha Koonfur Galbeed waa Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa hadda ka soo baxay Doolow, Soomaaliya, si ay u garab istaagaan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaan idinka raaligelinayaa Gedo ayaan idinku idhi, halmaam hadal kuma jiro, waxaan ka waday Doolow. Aynu ku soconna haddaba. Sida aad sawirada aad ka arkayseen halkan, waa ciidamadii u badnaa ayaa diyaargarowgii u dambeeyey ku jira, kuwaas oo soo dhaqaaqaya, welibana u soo dhaqaaqaya halkaas iyo Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Waxay sheegeen inay garab iyo gaashaanba ay u noqonayaan. Xogtaydii shalayto mise doraad bay ahayd aan idinla wadaagayay, waxaan idiin sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay u diyaargaroobeen sidii ay garab iyo gaashaanba ugu noqon lahaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Haddaba ciidamadan ayaa la sheegay inay gurmad ay u yihiin halkaas iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay sheegeen inay garab iyo gaashaanba ay u noqonayaan. Waxay sheegeen inay ka barbar dagaalamayaan. Waxay sheegeen in duulaan qaawan oo toosa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo qaaday. Waa deegaan iska degan, waa deegaan iska nabdoon, waa deegaan maamul ka jiro, wax dhibaato ah kama jiraan, qabiilo iskuma laynayaan, rabshado iyo mudaharaadyo kama socdaan. Hase ahaatee damaca iyo danta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhex arki waayey. Kadib saa daraaddeed waxay go'aansadeen inay weerar toosa ay ku qaadaan, kadibna ay meesha ay keensadaan nin lagu magacaabo Yesmana. Macnaha nin yesmana haa mooyaane wax kaleba aan nooba aqoonin, sida guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Master Ansax. Ansax, ansax, wax walba waa ansax. Waxbaa la horkeenaya, wuu eegaya, waa ansax, waa ansax. Xataa macnaha war bal ha laga doodo, war tani dan manugu jirtaa, war maynu ka bedelno, war sidan ma sameynaa, war bal in yar aanu gadaal u ma jirto. Wax walba waa ansax. Haddaba maxaa keenay in wax walba dadka noocana ama siyaasiyiinta noocana ama saraakiisha noocana ay u noqdaan dad shakhsiyaad kale jeebkooda ugu jira? Wax kale ma aha, waa bahasha halkan idinka muuqata, bahasha fidnada dhan wata, waa tan weeye. Liitaa gargaara ka farxisa inkaar bay qabtaa. Waa bahashaa weeye. Bahashaas ayaa macnaha la siinaya marka lagu leeyahay qof baahani gob ma aha. Hadda nimankii wasiirada, xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeday, iyaga ayaa maanta dadkoodii duulaan ku hogaaminaya. Buur Xakamay joogaan. Bal wasiir Eelaay fiiri, bal madaxana furan fiiri, bal kan safiirka lagu sheeg. Xaggee lagu arkay safiir dhan oo furin taagan? Sumcaddii iyo magacii aynu lahayn iyo jiritaankii qaranka waa lagu dheelay. Waa safiir, wasiir ma aha, xildhibaan ma aha, sirkaal waxaasoo dhan wuu ka sharaf badan yahay. Waddan dhan ayuu dal kale u fadhiyaa. Haddii waddankaas wax looga baahdo, ilaa in la soo mara isaga ma ahaane, waddankaa toos ulama xiriiri karaan, xataa madaxweynaha ma wici karaan. Waa in isaga xafiiskiisa loogu tago ama loo yeedho, waa in isaga loo sheego, laga talageliyo, kadib ayaa madaxweynaha iyo hawsha loo dhaadhacaya. Xaggee lagu arkay safiir dhan oo furinta taagan? Waa nidaamka maanta dalkeena ka jira. Waa tahay, aynu ku soconna. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa in dagaal qadhaadhi halkaas uu ka dhaco. Haba ka dhaco, ma xuma. Waynu ogsooneen, waynu suganay, waynu filananay inay waa tahay. Waynu u soo laaban doonaaye, ina keena halkaas iyo Baay iyo Bakool ama Koonfur Galbeed, ka bilow Baydhabo ilaa iyo Buurxakama, hana ilaawin Baar Dheere. Iyadana waxaa ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli dhaqdhaqaaqay ka wada halkaas, walowba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya hubkii kal hore ama dhowaan laga keenay halkaas iyo dowladda dalka Masar ayay u qaybisay maleeshiyaad isku magacaabay inay yihiin ciidamada badbaada qaran. Sawirada halkan, ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, sawirada halkan idinka muuqda waa baasukayaal iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan oo dowladda dalka Masar ay ugu deeqday Soomaaliya. Hubkii cadowga loogu talagalay ayaa waxaa loo isticmaalayaa sidii personal attack ahaan, shakhsi ahaan ayaa loo isticmaalaya, oo dadkii shacabka ahaa ee la doonaya in lagu difaaco isla iyagii ayaa loo isticmaalaya. Baraawe waxaa ku sugan taliyaha guud ee ciidamada Haramcad iyo weliba saraakiil kale. Buur Xakama waxa ay dowladdu ay ku soo bandhigtay ciidamo ay ku sheegeen inay yihiin badbaadada Koonfur Galbeed. Buur Xakama iyo Baydhabo taqriiban 60 kilomitir ayay isu jiraan. Su-aasha meesha isweydiinta mudan ayaa ah: aaway ciidamadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Maxay tahay mar walba dowladdu inay u maciin bido jabhad? Hadda nimankan dareeska wata markii hore jabhad bay ahaayeen, haddaad dib u xasuusataan muuqaaladeydii aan idinla wadaagay, laakiin dareeskii laga keenay Masar iyo hubkeedii ayaa lagu wareejiyey. Maanta waa ciidan, laakiin hoosta waa maleeshiya. War ciidamadii qaranka aaway? Ciidamadii Lasoo tababari jiray Turkiga iyo weliba meelo walba, Asmara iyo meel kasta, Jabuuti lagu soo tababari jiray. Halkee ayay ka dhaceen ciidamadii? Aawe ciidamadii magacyada kala duwanaa? Aawe ciidamo heblaayo Danab? Aawe ciidamo heblaayo qaramsadayaal? Aawe ciidamadii kale? Wixiiba ma jiraan. Wixiiba waa lagu dheelay, sharaftii baa laga qaaday, waa la kala diray, saraakiishoodii mishino iyo asasinooyin ayaa lagu wada dilay. Isku soo wada duuduub, haddaba waa laysu xabad urursanayaa, waa laysu tafaxeedanayaa. Meeshan Koonfur Galbeed la yidhaahdo wax maroodi ka yar oo ka soo socda haba yaraatee ma jirto. Laakiinse waxaase nasiib darro ah in hubkii qaranka maanta dhalinyaro aan tababar lahayn maleeshiyaada gacanta loo geliyo. Waxay rabaan bay sameynayaan, biri hadday rabaan xataa way la goosanayaan. Marka la kaxeeyo oo la yidhahdo waatan ina geliya dagaalka, taa bidix bay ka dhufanayaan, hubkana si toosa ayay u qaadanayaan. Haddaba xaaladdu waa mid adag weye, mana aha mid laysku halleyn karo. Halkii u adkeed ayay maraysaa. Maalmahan soo socda ama 72da saac ee u horeeya ee soo socda, halkaas war weyn ayaad ka maqli doontaan. Welibana war aysan dhegihiinnu aysan ku farxi doonin ayaad maqlaysaan, kaas oo ah inuu halkaa u dagaal uu ka dhici doono. Sababtoo ah waa marka koowaade cilmu qaybka iyo waxa soo socda inagu ma ogin. Haddii aynu ogaan lahaynba koomkan waxaynu ugu dhiman lahayn walwal iyo walbahaar. Sababtoo ah haddii lagu sheego xilliga aad dhimanaysid 2026-ka 15-ka May 3:30 ama 9 saac iyo barh galabnimo ayaad dhimanaysaa haddii lagu yidhaahdo, ma noolaan lahayd? Walwal, walbahaar, bil baa i hadhay, bil iyo barh baa i hadhay, 2 casho, hal wiig baa i hadhay, 3 saacadood baa i hadhay, waan dhimanayaa. Masaajid baad ka ordi lahayd, tasbiixdaad qabsan lahayd, sadaqaad bixin lahayd. Macnaha gebigaagaba nolol fiican kumaadan noolaate, walwal iyo walbahaar ayaa daris la ahaan lahayd. Laakiinse in laynaga qariyo maslaxadeenna ayaa ku jirta, waana sababta uu Alla subxaana wa tacaala inuuga qariyay. Adoo bilaa walwala, adoo faraxsan baad dhimanaysaa. Adoo safar ku jira ayay kula dhacasaa, adoo halkan maraya ayuu gaari ku jiiraya. Ma ogid, ma hadda, ma berrito, ma saa dambe, ma sanadka dambe, ma ogid. Saasay ku fiican tahay marka. Laakiin haddii laguu sheego, waa sida cudurrada halista ah qofka marka loo sheego. Matalan hadda haddii la yidhaahdo cudurka waxaa ku haya AIDS ayaa ku haya, inta uusan cudurkaasi uusan kuguba faafinba, inta uusan cudurkaasi jidhkaaga uusan dilin, midabkaaga uusan bedelinba, waxaa ku dilaysaa baqdinta iyo walwalka. Wax ma cunasid, waxna kaama degaya, fakarka ayaa kuu sii dheer, hurdo fiican seexan maysid. Taas ayaa waxa ay keenaysaa inaad ka soo hormarto xilligaagii, xilligii uu calaamadaha waaweyn ay kaa soo bixi lahaayeen, xilligii lagaa dareemi lahaa. Waxaa soo dadejinaya fakarkaas iyo walwalkaas. Isla markiiba sidan baad noqonaysaa, isla markiiba adiga ayaaba si toosa u baaba'aya. Bal haddaba fadlan daawada shacabka Soomaaliyeed, fikirkiina waa noo muhiim. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.